Waxaan halkan uga mahad celinayaa shirkadda Red Sea oo ee waddaniga ah oo ka qayb qaadatay hirgelintii kaalintan, oon leeyahay waa shirkad waddaniya. Waxaan dadweynaha reer Wajaale u sheegayaa inaannu samayn doonno qiimo dhimis aad iyo aad u ballaadhan, wax kastoo kaalme laga helana ay naga heli doonaan, si fiican shidaalaa nadiifana ka iibin doono. Intana haddii Ilahay idhaa waan dhigayaa ee aniyo Omar baa.
Ducadaysana bal waynu tijaabin doonaa haddii Ilahay idhaa. Waa nin khayr badan runtii, aad iyo aad u firfircoon. Marka waxaan Allah kuu barakeeyo adiguna iyo Omaarna inta tashadoo dee ganacsatada dhammaan waxaan u soo jeedinaynaa markaa waddadaa quruxda badan le maanta loo furay inay iyaguna inta ka horraysa ay dee iska hagaajin, laami ka dhigaan, drainage-kan ay sameeyaan.
Ganacsatada, ganacsadaha kaalinta, maamulka waxaan u sheegayaa, kolley anigu ganacsiga waxbaan ka aqaanaa. Waxaa la yidhi barakalaab riqiis, wixii jaban ee wanaagsan ayaa barakaduna ku jirtaa. Waa inaad dadweynaha reer Wajaale iyo dadweynaha kale ee dee waxa weeyaan gobolka ka tukaamaysanayaba aad ka iibsaa wax tayadooduna wanaagsantay oo jaban. Waana kuugu ducaynaynaa in Ilaahay kuu barakeeyo.
Kaalintan shidaalka ee ganacsiga ee quruxda badan le halkan aynu ka furnay, dee waxaynu leenahay Ilaahay daha idiin barakeeya ganacsigaa risiqa xalaala ku soo shaqo tagteen. Runtii waxay ka mid tahay uun dee magaalada Wajaale oo ganacsigeeda iyo horumarkeedaba sii ballaadhanayo. Dhismayaasha casrigaa ee kaalintanu ka mid tahay waa horumarka magaalada ka socda. Waxaa iminka markaannu waddadan quruxda badan le iminka aynu xadhigga ka jirayn aanu lug baanu ku soo marra. Bil ka hor dhulkan lug lama hawaysanaynin, waxay ahayd dhul aad iyo aad iyo aad u rafaho, dhib badan. Iminkana annaga iyo reer Wajaalena waa arkayna wixii laafiyo iyo tallaabo ka dhacaysa. Yaa markaa waa quruxda iyo dhismayaasha iyo horumarka aynu hiigsanayno ee ku tallaabsannay. Idinkana waxaanu leenahay maaha qiimaha jaban oo qudhahe, waxaa arrinka muhiimka ee ganacsiga sii xoojiya waxaa ka mid ah adeegga, service. Adeeg waxaa qabanaysaana waa service, adeeggana wanaajiya. Waddadana sidaa la sheegay, wasiirku sheegay, qaybtaa hore iyo wajahaddiinna wax wanaagsan baa